Arrimaha laga wada hadlayna arrintan ahayd in hub lagu soo daabulo xuduudkaasi Jabuuti lasoo dhigo, Somalilandna sidaa guud. Ninkii ugu sarreeyey dhaqanka ahaa Ugaas Mustafaan oo ixtiraamaya, haddana inuu la soo hadlayay nin iyo xogayihii dowladda hoose ee magaalada Sayla in dagaalkii ugu dambeeyey Gaarisaa lalahaa dagaalkaa baqaad oo bilaaba, waa nasiib darro.
Waa tahay daawadayaal, Nabiil Cali ayaa si toosa khadka ugu jira. Nabiil, soo dhawow. Colaad ayaa laga abaabulayaa gobolada galbeedka Somaliland mar labaad. Waxaa jira cabsi weyn oo laga qabo in halkaasi labadii deegaan ee ku kala aragti duwanaa ay mar kale isku fara saaraan. Yaa qorshahaasi ka dambeeya? Maxaynu ka ognahay see cidda haatan gacanta ku haysa in weji labaad loo sameeyo dagaalkan gobolada galbeedka?
Walaal, waa sa aad sheegtay Yuusufow, dagaalku hadda la abaabulayaa waa dagaal weji kale oo dagaalkii hore 7da bilood qaatay oo dowladdu markii dambe Somaliland fahantay oo wasiirka arrimaha guduhu maalintii ugu dambeysay ka hadlay oo wejigaa la gartay. Kii waa ka duwan yahay dagaalkan, weji kalea dagaalka loo soo dhigay. Waxaana loogu soo dhigay wejigaa kale waxaa ka mid ah in haba yaraatee nabadii ay dowladdu waday la diidayn iyo gogashii dowladda Somaliland dhigtay la diidayn. Dowladda Somaliland waa inay mid fahanto halkaasi oo weliba si sahlan arrintaa loo dhammayn karo. Mujtamaca gudaha Somaliland ku jira marxalada gobolka Salal 35kii sane ugu dambeeyey nabad buu ahaa, colaadaa wax dhibaatay kamay jirin. Dhinacyada Itoobiya iyo dhinacyada Jabuutiba iyo dhinacyada Somalilandba dadka ehelka ee walaalayaalka wada degan way wada deganaayeen. Maxaa soo kordhay markaa colaadahan iyo dagaaladan keenaya? Kow, waa aqoonsiga Somaliland ayaa number kow ka ah in laga soo horjeesto, shaarar kala duwan iyo wejiyo qabiilna loo soo xidho dagaalka duulaanka ee Somaliland lagu soo qaado. Dowladda federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, walaal, waxay leeyihiin xidhiidh weyn oo xagga amniga ah. Magaalada Cayshaca la yidhaa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaaladaasi ayaa laga soo abaabulayaa nabadgelyo darrada iyo xasilooni darrada Somaliland. Dadka gudaha jooga xagga wax looga soo dirayo, halka taleefonka laga soo hagayo waa halkaa wey. Sida shalay toole miidiyaha ku arkayseen ninkii ugu sarreeyey dhaqanka ahaa Ugaas Mustafaan oo ixtiraamaya, haddana inuu la soo hadlayay nin mas-uulka ahaa xisbiga Wadani waqtigii doorashooyinka ololaha gobolka Selel iyo xogayihii dowladda hoose ee magaalada Sayla in dagaalkii ugu dambeeyey Gaarisaa lalahaa dagaalkaa baqaad oo bilaaba, waa nasiib darro. Ciidamada qaranka Somaliland iyo bulshada halkaa taallaa la isku diro, isku dhaco, waa dad ehela, waa dad ciidankoogiya. Waananu ku xunnahay runtii arrintaasi inay dhacdo. Marka waxaan anigu aan ku talinayaa Yuusuf oo wejigaasi iminka qabiil baa loo soo xidhay arrintii, oo marka horena arrintu qabiil baa ahayd, haddana qabiilkii baa dib loo xoqayaayo loo wadaa. Ha dowladda Somaliland labada dhinacba cidda diidan carqaladaynaysa nabadda si dhab ah tallaabooyin ay uga qaado. Ma aha in dadka is eedaynaya ay miidiya ka hadlaya inay ku jaawareerto. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyada iyo xasiloonida gacan adag dowladda ku qabato. Haddii ay ka labaclabaclayso waa nasiib darro. Dadka deegaankaa u dhashay Itoobiyana way u dhasheen, xad bay la leeyihiin labada dhinacba, labada beeloodba. Lama awoodo in Itoobiya inta la galo dagaal laga sameeyo iyadoo shaar qabiil la qaadanayo. Sababta loo diiday loo awoodina, dowladda Itoobiya ayaa tallaabo ka qaadaysa labada dhinacba.
Gacmo badan ayaa ku jira gobolada galbeedka Somaliland. Waxaa jira kulamo hoose oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ku saabsan sidii hub iyo saanad loo soo gelin lahaa deegaamada tani, laysugu horkeeni lahaa labada deegaan. Arrimahaasi maxaynu ka ogaan karnaa iyaga?
Taasi dhowrkii bilowda u dambeeyeyba way socotay, oo habeenkii markay gaadho xadka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jamhuuriyadda Somaliland uu la leeyahayba ayaa laga soo gudbinayay xaggaasi oo mootooyin lagaga soo guri dhulkaasi, oo weliba Soomaaliya ay qayb ay ka tahay. Si wada ognahay, 2025kiina Soomaaliya iyo Jabuuti waxay wada seexdeen heshiis amni oo ku salaysan labada dalba wixii ay u arkaan dhibaato ama ay u arkaan amni darro ah. Ta guudna waxay ka midaysan yihiin aqoonsiga Somaliland ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Marka arrintaasi shalay u dambeysay safiirka Jabuuti u fadha Muqdisho Cismaan Dubed iyo waxaa wada kulmay wasiirka gaashaandhigga Fiqi. Arrimaha laga wada hadlayna arrintan ahayd in hub lagu soo daabulo xuduudkaasi Jabuuti lasoo dhigo, Somalilandna sidaa gudaha loo soo geliyay. Marka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kula talin lahaa dowladdu inay fahanto xadka Jabuuti iyo xadka Itoobiya uu la leeyahay gobolladani Selel iyo Awdalba in ciidamo badan habeen iyo maalinba la dhigo. Haddii aan albaabadan la xidhinna, in nabadgelyo darro, in nabadgelyo ay dowladda Somaliland ka dhalisay gudaha Somaliland, walaal, way adkaanaysa arrintaas.
Nabil, xukuumaddu waxay hore u sheegtay inay xadadkaasi xidhay oo aanay ciidina kasoo gudbi karin. Haddana waxaa dhacaya qalalaase gudaha ah iyo magaalooyin la gubayo oo dee markii dambe dhimasho iyo dhaawacba keenay. Arrintaasi halkee ayay wax ka dhiman yihiin mise waxbaa ku dheeraad ah?
Dadka deegaanka mar walba dadka way wada hadlayaan oo adduun casriga baynu joognaa. Haba yaraatee xadkii oo si rasmiya loo xidhay oo habeen iyo maalin la ilaalinaya walaal ma jirto. Waana ta keenaysa sababaha in guryo lagu gubo Geerisa, in dhibaatooyin ay dhacaan. Maxaa dadka guryaha habeenkii gubaya Geerisa loo soo qaban lahay? Qaarkood dowladdu way soo qabatay, inagii arkani dhibaatooyin ba ka dhacay, haddana arrintii way socotaa. Maxaa falalkan soo celcelinaya keenaya? Waa in dowladda Somaliland ay fahantaa marka mas-uuliyiinta gobolka Salal, hadday ciidamada yihiin iyo hadday yihiin mas-uuliyiin kale, ayaa qayb ka ah arrinta, qayb bay ka yihiin. Waa in baadhitaan ay dowladdu samayso arrintan yaa ku lug leh. Haddayna dowladdu baadhitaankaa samayn way adkaanaysaa. Dad dowladda u daacada oo u shaqaynaya oo aqoontii dowladnimo leh waa in gobolkan Salal la keeno, hadday ciidan tahay, hadday xogeyaal tahay iyo hadday tahayba nidaamyada kala duwan ee dowladnimada.
Ugu dambeyntii Nabil, maadaama cadowga Somalilandna dee uu kor u kacay oo tallaabooyinkan horumarka ah ee dhinaca diblomaasiyaddu ay keeneen, sidee loo xallin karaa wejiga labaad ee dagaal ee la doonayo in gobollada galbeedka Somaliland laga fuliyo, iyadoo xukuumaddana aad fariintaada halkan u marinayso?
Waxaan ka horreysiinaya walaal adigoo raaliya arrin aad u muhiima. Dowladaha arrintan ku lugtali waa dowladda Turkiga, Sacuudi Carabiya oo hadda soo gashay, iyo Egypt oo Masara, oo Ethiopia iyo Egypt aad bay isku hayaan. Arrintaasna qayb bay ka yihiin dowladahaasi. Soomaaliyana xulif ay leeyihiin oo Turkigu hormuud u yahay arrinta. Weliba waa in dowladda Somaliland arrinta ogaato. Dhaqaale kala duwan oo wadamada iminka aan sheegay jaarka laha Somaliland ee xuduudaha Ethiopia iyo Jabuutilana waa laga soo gelinayaa arrintaa. Markaas si looga hortago, waa hadalkayga horaan ku bilaabay, gobolka Salal waxa u baahan yahay dhiig cusub. Waxaa qayb ka ah dadkii dowladda u shaqaynayay, saynu shalay arkanay, saynu maalmihii hore arkanay. Waa in dhiig cusub iyo dad cusub oo shaqadan garanaya oo dalkan iyo dadkan daacada waa la keeno, maadaama dowlado waaweyni dagaal kula jiraan Somaliland. Taasaa xalka anigu waan u arkaa, iyo waxaan u arkaa in odayaal dhaqameedka iyo dadka nabadda horena uga shaqaynaya inay dowladdu xidhiidh fiican la samayso, sida wax u jiraanna runtii loo soo dhammeeyo, loo soo afjaro baa walaal qaba anigu, oo ina dowladdu arrintan ayna dhayalsan. Qodobka ugu dambeeya gabagabadii, Yuusuf, oo aan ku darayaa waa fariintayda ugu dambayso dowladda aan u sheegano, maadaama dalkan Ethiopia ay naga dhexeeyo xidhiidh amni oo securityga, national securityga labada dalba ah, dowladda federaalka Ethiopia waa in lagala hadlo meesha xarunta u noqotay magaalada Cayshaca oo xadka u dhow gobolka Awdal ee laga soo abaabulay nabadgelyo darrada. Dowladda federaalka Ethiopia waa in arrintaa dowladda Somaliland kala hadasho. Halkaa guryaha fadhiisimeedka u noqdayna dadka nabadgelyo darrada ka soo wadana dowladda Ethiopia inay soo xidhay albaabada soo laabto. Waa xalka ugu fudud ee gudaha gobolka Salal nabadgelyo darro lagaga dhalin karo walaal.
Waa tahay daawadayaal, Nabiil buu ahaayo khadka telefoonka igu warramay.